Wadnaha leega xirta, wadnaha beriga foodadan waxay ku dhacday Xasan Sheekh madaxiisa. Waa khabyaalad oo nagu soo dirsaday jarnaalkeena oo diidan yahay, anakana ma doonayno. Isiga waxaa rabaa dadkiisa inuu meelaha kala magacaabo ma aho. Anaga jareernimaa nagu wixina, jareer wuxuu yahay waa la ogaanaa. Haddaana Xasan Sheekh oo soo doon Jeneraal Sheegow, maanta wadda kala soconaysa malaan. Wadda kala soconaysa malaan.
Annaga wax walba waa soo dulqaadanay. Maanta laga bilaabo dulqaad waa naga dhammaatay. Meeqaa jenaraal oo xil haynan oo aag u xiran yahay? Sheegoo keligiis aag ma xiranan. Sheegow, jenaraal Sheegow, 10 ruux oo 10 ruux oo ciyaal oo 10 faal haystaan oo waardeynayaan oo amnigiis sugaayaan aa laga dhigin niman burcad ah. Burcadna ma aha Sheegow, dad ma dhaco, moobeelada ma dhaco. Sheegow lacagta faalsada ma samaysto. Burcadnimo hadday naqanayso Xamar dadka burcadku ah waa la ogsan yahay, dadka dhulka baawa waa la ogsan yahay. Haddii run ay sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu run sheegayo, Jenaraal Muuse Yalxo aagaa u xiran ayaa hubka ka soo aruurin lahay. Laakiin nin aan waraaq loo keenin in la soo weeraro Jenaraal Sheegow asaa isdifaaci maahana. Waxaa lagu talagalay in la dilo, sidaan wuu ku dilan yahay. Haddii raaligelin laga soo bixi waaye ama nabad laguma joogaayo. Hori waa u sabarnay, laakiin sawir waa inay dhammaatay. Maanta laga bilaabo waxaa u baahan nahay anagoo nool inaan isdilno ama inaan wax dilno ama nabad waa ka dhamaatay. Haddii kale Jenaraal Sheegow waa la soo tegey meesha aga baxay.
Sharci markaa ku qabtay, dhaqan hooyo ku yeelan waay, sharci waa ku yeelan waayeen. Maamul iyo dhaqan iyo sharci iyo magicii iyo calankii inta waa ku yeelan waayeen. Okay, waxaan ka banaanbaxa caddaanka Afrika jooga ilaa Washington. Sheekh Shariif oo dhahay dowlad waa ka soo horjeeda aa Washington laga soo dhisay. Maamulkooda waa nuucaas, sharciyad ma naqdo. Hooyooyinka caddaanka ah dadka laaya waayo, waa dadkii noo soo halgamay oo sharciyadda iyo waalidnimada intaba na tusay.
Waxaa halkan aan baaqa ugu dirayaa walaalahayga Soomaaliyeed: ummaddeenna waa nala dhibaateynaya, waa u jeedaan, xaqeenaa la qunsaday, waa nala dilaa, waa nala dhacaa, waa nala boobaa. Annaga miyaana islaan ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Maxaa dhacay? Annaga maadaamay diinta Islaamka ayna celinayso, wax walba aan samayn karno. Annaga maanta diinta Islaamka ayna celinayso, wax walba aan samayn karno, Ilaahay dartiisa wax walba aan dib ugu laabanaa. Marka annaga yaana lagu kortumin, Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadii yaana laga saarin, yaana idinka jeclaanin gaalada oo Kristanka, yaan nagala jeclaanin. Annaga muslimaana waa isjecelnahay niyow. Soomaaliya diinta Islaamka hana deeqdo, cadaalad hana lagu dhaqo.
Dalkan anaga xaqa ku leenahay.
Wiilashaynaa maqan.
Dalkan xaqa u leenahay, dalkan xaqa u leenahay, xaqa u leenahay inaan ka helno waay. Haddaa heli wayno, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waa Dhulka yaroo gurguurina, wallaahi baangada usoo dhiibeyna.
Janna tagaa dhacday. Maanta maxaa waa miinaa ku xiraa dhacday, miinaa ku
Soo ordaayo qori, wallaahi qorigiisa soo la soo ordaayo la iska qabanaa.
Marka anaga waxaa u sheegaynaa, anaga cadaaladaan rabnaa. Ninkaas shalay gardaraa lagu soo duulay, gardaraa lagu soo aaday. Ninkaas inaana la soo qabto, meel alaal meeshoo jooga ina gacanta laga soo saaro u baahanaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax fiican maaha. Runta hadda laga hadlo, nink waa lagu soo duuli, nin walba lagu soo duuli, wuxuu jecel yahay inuu isdifaaco, xaqiisa dhacsado. Marka generaalka hadduu isdifaaco, xaqiisa dhacsado, micneheed ma ahan in si xun lala dhaqmo. Ma kastan, wallaahi bilaahi, waxa waaye arrintan wax laga xumaado waaye. Musuqan la dagaalamaya meel kasta kan inta ka baxday, musuqa la dagaalamaya. Musuq saan maahan, musuq xaq la dirir waa, musuqa in si fiican la toosin waa. Saan waxa waaye generaalkayna, wallaahi bilaahi, waxa waaye aniga waxaan wax loo dulqaadi kara maaha. Arrintan aadan uga xumaana. Arrinta waxaan codsanayaa in madaxweynaha ya arrintan oo ka garaawo. Arrintan arrin waxa waaye xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadi kara maahan, wallaahi bilaahi. Adinka ilaa waxa waaye ilaa generaalka xaggiis laga siiyo, ya ilaa generaalka xaggiis laga siiyo, saan la u dagaalamay.
Anaga ma codsanayna mudana, codsi maahan. Anaga xaqeena waa inaan helnaa, ma fahant? Waa in la soo daya ninkaas, haddii kale anaga wax baa samaynayna. Aniga warkayga ma ahan war iska hadal ma ahan. Anaga waan waa qaadanay, waana samaynayna ficilkeen, ma fahanteen? Waa in la soo daya ninkaas, waa in la soo daya ninkaas. Waa
Weer ah waxaan dhihi karaa niman cayaal suuqa ma haddii saraakiil oo darajadiis oo kale leh oo qiimo leh, saraakiisha qiimay leeyihiin, xuquuqda bini'aadamkana waa yaqaaneen, laakiin jarnaalku waxaa loo diray cayaal suuq, cayaal weero iyo waxaa loo diray mooryaan murooley ayaa loo diray. Jarnaalka ma mudneen. Jarnaalka waa nin soo halgamay, waa dalkiisa iyo dadkiisa nin u soo halgamay waa. Jarnaalka ma mudneen in saas loo galo. Faylahaada, laakiin ayaal weer ina kuleetiga qabadaan oo jarnaalka bahdilaan ma aan dul qaado korno. Taasay kun ka dhiidhiyaane. Ilaahay waa amar shay, wallaahi bilaahi. Jarnaal Sheegow hala soo daayo, hala soo daayo, hala soo daayo, hala soo daayo. Warbaahinta aad iyo aad si kumataliye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maanta halkan waxaa isku imaaday banaanbax aad u weyn oo aan ku taageerayno janaalkeena Janaal Sheego. Janaal Sheego waxaa lagu weerar waa dulmi iyo xaqdaro, waayo janaalku waxaa waa dhulka Shabeelle Hoose, Shabeelle Dhexe, waa janaalka xoreeyey muxuu ahaay Xasan Maxamuud, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka, oo darajada siiyey oo weliba maarata janaalnimada maarata u magacaabay. Weliba heer waxaa la gaaray xataa iska daaye in janaalnimadiisa oo la xaqiiro, weliba maaragtay in maaragtay oo muxuu ahaay oo ciyaalweero kale loo soo qabtay. Midaan midda aniga u adkaysan karna maan aniga ku soo jeedno beesha Jareerweyne. Waxaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa sida sharafta badan, sida degdega janaalka waa inay xorriyadiis dib u helaan, waa in cadaalad la soo saaraa dadkii sida oo asluubta qaabdarada maaragtay oo muxuu ahay u weerareen oo sida macayalweere u soo qabteen dadkaas iyo saraakiisha ka dambeeyey, waa in maxkamadda la soo saaraa. Waxaan codsanayaa guddoomiyaha muxuu ahay Shuute in arrintan uusan ku fudaanin. Waxaan leenahay janaalka waa in la soo degaa. Wabillahi tawfiiq.
Magaca soo jiro muddana waa laga dhacshaa, ma fahamtid? Magaca soo jiro muddana waa laga dhacshaa, ma fahamtid?